Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nalaga socotaani, halkani waa RTN, waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Kusoo dhawaada La Hadal RTN. Nin culus baa nala fadhiya maanta, waa Faarax Macalin. Kusoo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Faarax Macalim haatan waxaa weeye ku-xigeenka madaxa Wiper. Hadda ka horna wuxuu soo ahaan jiray ku-xigeenka baarlamaankii 10aad Kenya, wuxuuna ahaa xildhibaanka kasoo galo Lagdheera. Mudane Faarax, maxaad uga baxday ODM?
Horta xisbiga ODM iyo xisbiga Wiper Democratic Movement waxay iskula jiraan xilfi, isku guri weeyaan, isku qofka umaanu soo saari doonaa inuu madaxweyne u istaago. Marka kolley hadda inaan faahfaahin dheer aan ka bixiyo waxa aan asbaabta aan isla gurigii aan qol oga baxay oo qol kale aan u galay, waxaan malaynayaa inay hadda aniga ayan siyaasadda, strategiga siyaasadda ayaanan ii saamaxaynin inaan siraha hoose oo ceenkaas oo kale oo culus aan meel maaragtay caan halkan oo kale aan ka sii daayo.
Gartay.
Laakiin waxaad ku tala gashaa xilfigan hadda oo ah ODM iyo Wiper iyo Ford Kenya, lixda qof oo hadda u sarreyso oo maxay ahayd golaha sare in hadda nin Soomaaliya ku jiro oo kamid yahay. Fursad waxa weeyaan aan hadda aan maaragtay aan nin kaloo Soomaaliya ku jiray oo dhanka ANC kasoo socday, laakiin saddexda hadda aan ku sheegay oo CORD iskula jirta ma mayan jirin marka hore. Marka taas un adiga ka tusaale qaado. Fasiraadka nin kasta wuu iska fasiri karaa. Siyaasaddana waa sir. Siyaasadda lagu sheegayo waa sir.
Waa sir. Gartay.
Marka sirahan wuu iska fara badan yahay. Macnaha waxa weeyaan confidentiality. Khiyaano ma aha, laakiin waa sir, waxbaa kuu qarsoon. Marka waxyaabo badan oo kolley taariikhda ay qori doonto iska jiraan.
Marka waxyaabaha qarsoon
Laakiin waxaad un kusoo duuduubtaa in un danti guud oo mise Soomaalida mise muslimiinta waddanka ku jira maaragtay ku nool ay aniga i tustay in tallaabadan aan qaaday hadda inay munaasab ahayd inaan qaado.
Kolay sirta waqtiga.
Waqtigeedii unbaa un laga doodi doonaa mise qoraal book laga qoray iyo dhankaas oo kale ayaa soo saari doonaa. Laakiin haatan ma diyaar umihi inaanu, laakiin waynu wada soconnaa weli. Weli xilfigii weynaa oo coalitionka ahaa oo CORD ahaa waan iskula jirnaa.
Mudane Farax, waxaa fudda nagu soo hayaa sanad doorasho ah. Waxaad moodaa suuqa in lagu dhex wado ama siyaasiyiinta markaad hadalkooda dhegaysatid, kuwa madaxa ha ahaadaan oo mucaaradka, in xulufo kasii weyn aad hadda sheegaysid midda CORD. Miyay kula tahay riyada NASA inay cana keeni doonto?
Horta wax alla wixii Ilaahay xukmiyo unbaa dhaca. Wuxuusan Ilaahay xukminayn ma dhacayso. Laakiin masaan anaga doonin ee suu Alla rabo. Sida un aan la huri doonin waa suu Alla rabo, laakiin saan anaga doonin inay hirgasho, aan isku imaano waddanka 60% iyo dhowr ilaa 70 aan isku dhinac noqono oo isbeddel aan keenno xukunkan hadda jira na aan maaragtay u gabal u dhaco. Anana aan soo galno oo aan waddanka, nin kastoo siyaasi wuxuu ku oranaya waddanka waynu badbaadin haynaa. Waad i fahamtay soo maha? Laakiin anugu runtii ka hadlayo waxa qalbigayga dhabta ay ku jira, aan dadaalno inaan isku dayno waddankaan badbaadino. Midnimada marka waxa weeyaan wax lama huraan weeyaan oo wax aanan dibna loo dhigi karin, laguna qasban yahay.
Laakiin adigu aragtidaada?
Inay dhici doontaa aniga ii muuqataa.
Maxaa sababa?
Hagaa waayo waddankii dhibkii nin kasta gurigiisa ugu yimid. Hadda maanta meesha la marayo oo Kenya ay siyaasadeeda iyo iqtisaadigeeda iyo fasaadka hadda meesha ka jiray iyo rajo la'aanta dhacday iyo colaadda dadkii maaragtay lagu beeray dhexdooda iyo si kastaba markaad u eegto, waddankii waxaad odhan kartaa badbaadi u baahan yahay. Marka waxay marahaysaa waxay Soomaalida tiraahdaa caycayda way dhaaftay, geeska geeska qabay joogtaa hadda.
Waad fahamtay soo?
Aad iyo aad.
Neefka loo jac jac baa la oranaya marka hore, laakiin markii uu soo dardaro inaad gees ka qabataa.
Yaqiin.
Marka gees qabashadii baa hadda waxay ay huri doonin in sida hadda aad sheegaysa laiskugu imaado ee NASA.
Mudane Faarax, bal waxaad noo taabataa xoolahan faraha badan oo lagu eedaayo dowladda dhexe inay lunsatay, ha noqdaan xubno ka dhexeeya oo ka mid a maaragtay yacni guud ahaan musuq maasuqa waddanka ka jira.
Musuqmaasuqa waddanka ka jira waxa weeyaan hadday lugta ay meel maal ku gashato oo ay lugta intay boog ku noqoto maal ay gashato oo maashii waa in la jeexaa. Jirkana waxaa lagu jeexaa oo maasha laga soo saaraa oo lagu saaraa bir, sakiin, torey, golxob, waxun baa lagu soo saaraa oo inta lagu jeexa jirka qofka yaa maashii iyo wixii ku jiray iyo wixii maaragtay cudurka laga soo saaraa. Birta qudheeda haddee maal gasha maxaa lagu saari?
Waa su'aal.
Birtii baa maal gashatay. Laguma saari karo, maxaa bir ma jeexi karto.
Waa runtaa.
Marka waxaa jira aan kuu sheegayaa musuqmaasuqa waddanka waa maal madaxa ka bilaabatay, maal madaxa ka bilaabatay, cudur madaxa ka bilowday weeyaan. Cudurka hadduu madaxa ka bilowdayna oo dadkii damaano qaaday dalkaba ee iyaga samaynayaan oo iyaga waddanka boobi hayaan, de xoolo ninkii leeyahay uu qaaday lama heli karo. Xoolo ninkii lahaa intuu u tegay uu qaaday oo uu maaragtay la cararay oo lama heli karo. Marka musuqmaasuqa waddanka wuu jiri jiray weligiisba, laakiin heerka maanta uu marayo weli nama soo marin taariikh ahaan Kenya.
Mudane Farax.
Aan ku yar faahfaahiye. Maanta cunug kasta oo Kenyaan oo dhasho, cunug kasta oo Kenyaan oo dhasho wuxuu ku dhalanayaa 80,000 oo shilinka Kenya ah asagoo deynteeda luqunta uga jirto. Close to $1 million, $1,000. You every child, newly born child, he inherits that kind of a debt. Markuu Kibaki uu xukunka ku jiray, anna aan gudoomiye ku-xigeenka ahaa dowladda Kibaki oo 10 sano ay ahayd, 5 sano maaragtay hore iyo shanta dambe ahayd. Waxay borrow garaysay 1.7 billion shilling US dollars. Tan hadda imaatay 2 sano iyo bar gudaheed waxay borrow gareeyeen $7.5 billion. Maanta haddii lasii wado oo 5 sano dambe ay la gaaro, lacagtaa lasoo amaahday oo dibadaha laga soo amaahdayna oo mid kamid ay Eurobond tahayna, sal iyo meel ay martay lama hayo.
Oo marka mudane, ma waxaad ka wadaa bilmathala hadda madaxweyne ku-xigeenka William Ruto markuu leeyahay jidadka ugu ba ugu ugu yani jidad dhaadheer ayaan anagu hagaajina haddaan nahay dowladda Jubilee, markii loo fiiriyo dowladihii kale, ha noqoto dowladdii Kibaki, tii Moi ama tii Jomo Kenyatta, ma waxaad sheegaysaa lacagahan ay uu madaxweyne ku-xigeenka sheegayo oo maaragtay dhismaha jidadka lagu sameeyey inay yihiin xoolo lasoo amaah lagu soo qaaday?
Xoolahaas lacagtaasay badan tahay, haa, lacag badan ba amaah lasoo qaaday. Waxaan kulli amaah baa lasoo qaaday. Wixii gudihiina waa la boobay oo waxaa laga boobaa from the source collectionka Kenya KRA, Kenya Revenue Authority. Audit laguma sameeyo. Kenya Revenue Authority baa lagu boobaa. Kenya markay ka baxday
Oo maxaa audit lagu sameynaya? Maxaa
maba jiro, structureka maba jiro.
Oo xitaa qaynuunka waddanka ma dhigayo miya?
Maya, system qaynuunkana ma visit garayna midda iyada. Lacagta waxaa audit laga bilaabaa un wixii kasoo baxa central bank oo la qaybiyo, laakiin Kenya Revenue Authority waxay aruurisay oo soo isku keentay iyo waxay wareejisay oo tiraahday waan soo aruuriyey, wax audit lagu sameey malaha.
Oo ma laha xitaa internal auditors, yani hanti dhowr oo maaragtay.
There is no audit on the source. Sourcekii markay ka imaato central bank bay imaanaysaa. Central bank, their own internal auditors bay qabaan, laakiin from central bank markay ka tagto ministries ay tagto unbaa la bilaabo auditingkeeda. Marka all along lacagtii ka imaatay Kenya Revenue Authority oo soo gashay intay ahayd oo meesha kala tagtay lama oga bizabt, uma ogin annaga. Waa la daabacaa lacagta, daabacadda wixii la daabacay iyo wixii suuqa lasoo geliyey lama oga.
Horta lacagta xagee lagu daabacaa?
Waxaa lagu daabacaa shirkad De La Rue la dhaha. Berigii hore dibaddana lagu daabici jiray, laakiin shirkad baa lasoo qaado, waddan gudihiisa la keenay. Way ka horreysay dowladdan runtii shirkadda iyada. Musuq maasuq yar oo iska jiri jirayna weligood way ahayd, In dadka markaa xukunka hantida hayo, xukunka hayo, in hanti ay barkood ay lagu booba maa bayna daabacaadka inta central bank la keenayo. Waad fahamtay soo ma?
Aad.
Marka meel kasta hadda waa laga boobaa. Markii lasoo boobo haddana waxaa la keenayaa lacagtii central bank bay imaanaysaa, treasuryga ayaa maaragtay markaa haysa lacagta oo basically Qasnada, consolidated account.
Qasnada.
Consolidated accountiga la geliyey oo central bank treasuryga maamusha oo ma maamusha central bank. Treasuryga amar siinaysa wasaaradda intaa u dir, wasaaradda intaa u dir, wasaaradda intaa u dir. Markii loo kala diro wasaaradaha, waxaa lagu boobaa muqaawalaadka iyo contractingka. Contractingka waxaa la dhahaa bid rigging baa la sameeyaa. Bid riggingka waxa weeyaan shaygan galaaskan baa waxaa lagu leeyahay $1 buu qiimihiisa rasmiga u yahay. Nin baa soo qoranaya $15. Marka laakiin isla kii asaga ahaa yaa wuxuu hagaajinayaa saddex kale oo midna oranaya 14, midna oranaya 13, midna oranaya 12. Marka kii la rabay in la siiyo yaa bidka ugu hooseeya la siinaya. Laakiin markii galaaska lagaga gadaya shacabkii dadweynaha, ilaa waxa waa taxpayers money, lagaga gadaya 12 million, $12 laga siinayo, costigii lagu heli lahaa waxay ahayd $1. Waad fahamtay soo ma?
Aad.
Marka horta contractingkaasa waxa lagu sameeya bid rigging la yidhahdo iyo single sourcing oo halka qof wax laga soo iibsanayo yaa lagu boobaa. Waxaa kaloo lagu boobaa external contracts. Mathalan security contract baa kor laga hagaajinaya, alaabadaha loo keeno anagoo dowladdii ah, competitive bidding laguma sameeyo. Nin cid baa lala heshiinaya, cidin baa contractka la siinaya, iyagoon baa keenaya. Afar jeer, shan jeer, 10 jeer bay hadday doonaan ay laba laamayaan lacagtii lagu keenay alaabta iyo lacagtii munaasabkeeda lagu siiyo. Waxay hagaajiyeen, haddana waxay qabaan, waxaan waa iska sheeko dheer, waxay qabaan wax la yidhaahdo tyranny of numbers. Baarlamaanka Kenya maanta waxaa u badan aqlabiyadda waa Jubilee.
Aqlabiyadda
2015-kii waxay hagaajiyeen waxa la dhahaa Public Procurement Act oo amendment ay ku sameeyeen the 2015 Act. Waxaa jirtay 2005 Act. 2015 Act waxay odhanaysaa in ay hadday isqabsato horta wax allaale wixii dibadda laga keenayo, the act does not it doesn't it doesn't it doesn't apply sharcigii waddanka u yaalay. Laakiin dowladdii baa dibadda wax ka soo iibsanaysaa, sharcigaasaytu kuma ma khuseeyo, actiga gudaheeda ku qoranta mid ayada. Waad fahamtay soo ma?
Aad.
Qof baa donor community oo annaga donor community wax na siin hayaan, waxay odhanayaan waxaan iyo waxaan ka saara sharcigiina gudaha. Maxaa dhici? Iyagii ajnabigii baa doonayaan inay soo dhex galaan systemkaada oo hantidaada ay kula boobaan. Sharciga wuxuu odhanayaa markay saa ay noqoto sharciga annaga inuusan uu seexanayo. Waad fahamtay soo ma? Our laws do not apply when the donor community puts conditionalities. External treatieska waa bilateral treatieska oo labada wadan ay kala leeyihiin. Our law does not apply here on procurement. When a donor community basically, maxaa donors badan baa jiraan lacagtooda keensadaan oo haddana jecel inay iyaga dib ugu noqoto, that does not apply either. Markii external contracting la sameynayo oo dowladda ay dibadda kasoo iibsan rabto, doesn't apply. Marka waxaa weeyaan sida aan kuu sheegay, geel ninkii lahaa qaaday lama heli karo. Waaba lagu talagalay siyaabo badan waddankan in hantidiisa lagu boobo. Corruptionki marka waxaa weeyaan meel kasta ayuu ku jiraa. Hantida dadweynaha waa kan la boobahayo. Dhulkii dad maxay ahayd waddanka u lahaa oo dadweynaha oo misena la siin lahaa dadka shacabka si xalaali loo siin lahaa, misena ma aragtay loo raadin lahaa strategic investors oo dad maaragtay investment sameynaya laakiin dhul u baahan. Waxyaabihii la rabay in lagu sameeyo oo dhan ba laguma sameynayo. Shacab intii la siiya ayaa shacabkii markii la siiya beec yar lagu siiyo dowladda ku siiso iyo haddana shacabkii dowladda ka gadayaan intay doonaan.
Mudane Farax.
Marka adigu marka corruptionka la dhaha, it permeates and literally it works in every part of our lives.
Yani dhuuxay gashay.
Dhuuxay gashay, dhiigay ku jirtaa. Waxay neeftii la naqaska la maaragtay la neefsanay, systemka o dhan bay dhex gashay.
Laakiin Mudane Farax, aan ka dhex galo.
Waayo.
Ololo weyn ayaad ka soo qaadatay hirgelinta dastuurka maanta lagu dhaqanayo, soo garta ma? Qof walbana wuxuu haystay maadaama maaragtay awooddii madaxweynaha lasoo yareeyey oo dhowr guddiya maaragtay qaynuunka ku salaysan loo xilsaaray.
Independent commissions.
Haddana maxaa keenay musuq maasuqan maaragtay aad leedahay dhuuxu maaragtay?
Laba shay baa keentay.
Horta sharcigii waa la seexiyey oo madaxweynaha awooddiisi maalinba maalin ka dambaysa inbuu la soo noqonaya, maalinba maalin ka dambaysa inbuu ka xoogahayaa independent commissionskii, constitutional commissionska loogu talagalay asaguu la wareegaya, baarlamaanka loogu talagalay, dadweynaha loogu talagalay ayuu maalin kasta la wareegaya, oo ay ka mid tahay appointmentka uu samaynayo dadka madaxda. Hadda mathalan annaga markii la sameynaya judiciaryga, markii la sameynaya appointmentska commissionska last time la sameynayay, magacyaha magac baa loo dirayey mase magacyaha loo dirayey, laakiin magacyaha sayto inta badanaa ninka ka horreeyey ninkan nin xishoonayuu ahaa, oo haddii la dhahaa hebel buundadaasu haystay, hebelna buundadaasu haystay, hebelna buundadaasu haystay, ninka buundada ugu sarreysu qaadanaya. Haatan ninku doonu qaadanaya oo uu qaadanaya. Hadda waxaa la isku leynaya shalay sharcigii hore loo hagaajiyey yaan bedelaynaa bay ahayd, oo inoo saamaxayaa inaan manual tallying lagu sameeyo, maxay ahayd.
Laakiin mudane Faarax, u kaadi, sharcigaas oo shalay la bedelaya soo taad ku heshiiseen CORD haddaad tihiin iyo Jubilee, labada guddi oo maaragtay waan waanka galay oo baarlamaanka ka baxsanaa, waa taad ku heshiiseen, soo maa?
Oo baarlamaanka ka socday laakiin ka baxsanaa. Aye.
Waa taad ku heshiiseen.
Waa kii la dhameeyey. Waa kii sharcigii la mariyey. Sharcigii oo qadkii lagu mariyey weli uusan angegin iyo haddana xisaabtameen. Mar hadda laga joogo haddii ilaa 5-6 toddobaad saan wararka ku hayno ayaa madaxweynaha lagu yiri, maxay ahayd, wadankii faru ka baxay. Adigu maanta popularity aad haysato waa within the 30s, weliba the lower 30s, 30, 35 wixii ka hooseeya, 34, 33, 32, 31 midkood.
Laakiin Ipsos wax kale sheegaya.
Maya, anaa ku sheegaya. Waa mid anigu aan warkiisa la socdo oo rasmi ah oo dad badan oo madaxda ay ku sheegayaan. Oo laakiin oga imaatay dowladda nabad sugidda oga imaatay. Panic baa ku dhacay, panic mode ayay galeen, inay caytamaan, inay wareegaan, waddanka ku wareegaan, inay meel kasta tagaan, inay ay hanti aanan lahaynin ahaatay ay bixiyaan.
ayaa ku
Wadooyinkanito waa saa, wadooyin hore ay u furay haddana lagu noqdo oo la furo, sifo laiskugu dayo in ay caano daataan daba qabashay leeyihiin, laiskugu dayo bal in dadkii dib loo soo ceshto qulubtoodii. Weli fari kama qodno. Marka haatan waxa weeyaan ku talagalka in sharcigan la mariyo laguna boobo codka iska caddahay. Codka waxaa la boobay 2013, codka waxaa la boobay 2007, labadaba waa la boobay. Dadka laga boobay, ninkii laga boobay labadaa jeer inuu madaxweynuhu istaagay waa Raila Odinga iyo wixii xilfi lahaa oo anigii Faaraxan ka mid ahaa. Maanta haddana anagu maalin dhaweyd, ayaantii dhaweyd, markaan doorashada u taagnaa, BVR-kii iyo bahashii voter identificationkii Biometric.
Ha.
Biometric ah. Biometric waxaa weeyaan mase isha indhahaada ayuu ka helayaa sawirkaadana ku jira, suulkana fingerprintka. Toddobada sideedda bilyan oo qof oo Ilaahay uuma adduunka ku nool, laba qof oo fingerprintskooda isku mid ay yihiin ma jirto.
Lama shiraakay.
Waa the most unique and the most reliable identity form of identification. Wixii ahayd oo adduunka o dhan laga isticmaalo oo primary schoolska annaga hadda maalin dhowta marka la sameynaya CPE da lagu isticmaalo oo digitalkeed, yaa waxaa la yidhi maya, way fail garan doontaa. Horta waxaa la yidhi o waxaana war ku haynaa inuu mucaaradka uu doonayay inuu rigging ku sameeyo electionka through the digital, maxay ahayd, voting. Iyo dhowr beri kadibna allah waxaan doonaynaa in maaragtay waxaa la dhahaa manual.
Oo midda qoraalka ah.
Manual oo qofka uu fiirinayo. Anay qabsatay doorashadaan soo dhaafay markaan annaga horumarna sameynaynay oon iskoolaad dhisaynay oon maxay ceelal aan suraynay, aan qodaynay oo maaragtay aan isbitaallo dhisaynay oo wax kasta aan samaynay. Dad waxaa jira maanta baarlamaan ku jiro wax Ilahay intuu hayeen aana jirin. Keliya waxay sameeyeen ilma adeertood iyo carruurta adeerahood iyo walaalahood iyo wixii bay kulli ku wada dareen electoral commissionka. Waad fahamtay soo?
Aad.
Electoral commissionka inta lagu wada daray yaa maalinkii, maxay ahayd, codka la samaynayay yaa nin kasta loo buuxiyey meesha. Waad fahamtay soo?
Aad.
Wax badan oo hadda aan ku sheegi kara ayaa kamid ah magaalada Gaarisa ka dhacday matalan 2700 baa lagaga badiyay nin hadda caan ahoo dadka xukunkan u sarreeya kamid yihi. Waxay sidaa tahay asigaa lagu dhawaaqay, inkastoo annaga markii dambe oo asiga lagu dhawaaqay, haddana aan Soomaalinimo intaan u fikirnay aan dhahnay, war haddiiba darajadaas sare loo dhiibay.
Haddaanu dacwo ka daba qaadano oo tallyingka keli baxid, petition waan sameyni karna. Markaan petition sameyn with only two prayers, retallying and recount, our friend would have been out of the place, banaanku bixi lahaa. Laakiin waxaan ku xisaabtamay maadaama ay tahay fursad aan caadi ahayn oo Soomaalida iyo Muslimiinta u imaatay, aan haddii aan bedelana qofkaan ku bedelana mucaarad iska noqon doono oo dadkii xisbiga ula ahaa laga adkaaday, si laga adkaadayba iyo haddana aan xisaabtanno oo aan u dayna qofka meesha ilahayd inay faa'iido ka imaato, inay khasaare ka imaato, shacabka Soomaaliyeed ba ku sheegi doona. Laakiin muhiimadda aan ku soo wado waxaa weeyaan tii unbaa haddana dib la rabaa in lagu celiyo. Waad fahamtay soo ma?
Gartay.
They want to repeat, it's just going to be a rehash of that, in dibna lagu celiya la doonaya. Ma dhici doonto horta aan kuu sheegay, maxaa waddanka is not ready for that. Asbaabtii already ugu ahayn baan kuu sheegay. Codkii la xaday 2007 oo la boobay oo lagu boobay retallingkan oo Kibaki oo ilaa 1 million votes ka hooseeyey ka dambeeyey ninka Raila Odinga ah, daqiiqado gudahood 1 million votes intii loogu soo daray haddana kor loo qaaday, waddanku burburi gaaro si Soomaaliya noqon gaaray oo la islaayay. Waxaa markii imaatay in la yidhaahdo waddankii hala badbaadiyo, maxkamadda jariimka caalamiga ah inay soo dhex gashay Kenya. Doorasho haddaan soo dhaafnay, nin kasta wuxuu lahaa haddaad buuq buuq samaysay, qayli samayso, adna maxkamaddaa lagu geen doonaa. Cabsi baa jirtay aanan laga cabsanayn sharciga waddan ku yaalay, laga cabsanay sharciga caalamka ku yaalay. Laakiin sidii ay u dhaqdeen oo haddana boob kale ay ku dareen, ku celiyeen sharcigana, shaahidkii la dilay, midna uu dhumay, midna lacag la siiyey, midna sheekadii bedelay, nimankan ay ka soo baxeen maxkamaddii. Hadda nin aaminayo international jurisdictionkana waa there is no faith in it and trust in it. Kii local jurisdictionkana there is no trust in it. Hadda ninkii wax laga boobo waa sida lagaaga boobay u tagtay bay noqonaysaa, nin ogolaanayana ma jiro.
Marka mudane Faarax, si kooban, sanadka fooda nagu soo hayo bisha koowaad 4teeda waxaad ku dhawaaqdeen banaanbax, maxaa ka dambeeya?
Waxaa ka dambeeya inay shacabka Kenya ay la soo noqdaan xuquuqdooda. Waa in waxaan boobkan lagu jiro, wadankii dhaqaalihiisii waa la boobay, nabadiisii waa la boobay, oo sida loo 650 dhalinyaro oo muslimiin ayaa hadda meel ay ku sugan yihiin aan la garanayn. Guryahooda inta daf laga siiyey, meedadkooda barna laga soo qaaday meelaha webi iyo meel lagu ciijiyey, qabriyo laga soo aruuriyay iyagoo 10 oo dhowr iyo toban meel la geliyay sida Wajeer oo kale. In badanna aanba lahaynin, qabrigoodana lahaynin, meydkoodana aan lahaynin, noloshoodana lagu haynin, oo dadki sharciga meesha kama jirin. Yaa samaynaya waxa burcadnimada u dhaqanaysa? Dowladdii maanta meesha jirtay welina ma ay qabsan. Xataa dagaalkii markii Soomaalida ee gobolka goosan rabtay oo lagu tilmaamo gobonadoonkii NFD.
Dagaalka shirta.
Haa, nin duurka ay ciidankaas ku heleen waa gooniin, xabad ay ku dhacda isagoo la islaynhayo. Laakiin hadduu calan cad uu kor u qaado, waa la soo qaban jiray, waa la keeni jiray maxkamadii, system baa la marin jiray, muddo uu ku qaadan jiray inuu jeel ku jiro, uu soo bixi jiray. Magaalooyinkan cid saa lagu sameeyey, qof intii la iska qaaday la iska dilay ma jirin. Haatan laakiin way dhacday oo dadkii naftoodiiba ay meelay la garan ay laayihiin. Waa saddex gabdhood oo secondary school ka soo baxeen oo Soomaali ah yaa telefoon laga xaday. Telefoon marka laga xaday bay booliis u tageen inay sheegaan Mombasa. Askari waa u imaaday, gabar niqaabka qabtay buu ka jiiday. Gabadhii baa iska celisay, fure ay haysay bay la dhacday. Furihii ay la dhacday, waa la qabtay gabdhihii. Waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay. Markii la arkay in aad loo garaacay, yaa la dilay, meesha lagu dilay. Xabad baa lagu saddexda lagu dilay oo laba walaala yihiin. Waa la imaaday station, intii batrool la soo gaday baa lagu bilbilay. Waa la wada ogyahay, adduunka o dhan baa og. Wax ka socoto male in la qariyo, saasna dadka loo galo waa waxa meesha u sarreysa ka imaanayso. Muhiimadda aan ku soo wado waxaa weeyaan waddanka nabadgelye ma laha, hantidii waddankana waa la boobay, xorriyadna ma laha oo maaragtay cidda la doonana lagu doorto, cidda la doonana maaragtay laga tashado oo dimuqraasiyada xorriyaddii ay ahayd. Marka waddankii waxaa weeyaan meel xun buu marayaa.
Mudane Faarax, maxaad Gaaris uga taagan tahay?
Gaaris waxaan uga taaganahay
Ama aad ugu sharxan tahay?
Gaaris baan ka sharxanahay. Horta badanaa anigu safartan hadda aan soo laabtay oo aan u istaagay doorashada aan dib ugu soo laabtay oo aan mudana ahaan u istaagay, taladeeda inta badana waxay ka imaatay mujtamaca guud oo Soomaalida, reer Gaaris iyo waxay Kenya ku nool. Markii u dambeysana waxay u badnaa reer Gaaris bay ahayd dadka codaynayay oo culummada ahaa oo dhalinyarada ahaa oo odayaasha lahaa oo bilcaanta lahaa oo wax kasta lahaa ayaa waxay dhaheen waxa annaga hadda aan ku sugannahay waxna keenta maaha.
Wadankii waa isagoo guud ahaan loo burburiyey, haddana Soomaalida si khaas ahaan baana loo fiirsaday. Sidii wax ka dhacay waad garanaysa, intaasoo 100,000 oo qof baa dhibkan hanti loo geystay. Gabdhihii baa dahabkii iyo silsiladihii iyo wixii raac ay haysteen iyo yaa guryahooda lagala soo baxay. Waa kii sidii concentration camp oo Jarmalka Yuhuudka ku sameynaya oo kale, Holocaust oo kale, kasraan intii laiskugu geeyey sili kor laga iyagoo dhan meesha lagu dhex daadiyey. Dhibaatooyin badan baan qabsatay. Dhibaatooyinkii hadda qabsatay maanta maalin aan kaga badannahay inta mudano oo Soomaaliya oo ku jiraan baarlamaanka taariikh nama soo marin. Hal mudano oo intii baarlamaanka dhex istaagay, "War maxay dadka waxaan ku qabsatay?" yirahdeen ma jiro. Waad fahmaysaa? Halkoona ma jiro. Dadkii waxay dareemeen in dad yar haba yaraadaani. Waxaa isku dayay banaanka ka hadlay ninka la yidhaahdo Bilow Kero oo yidhi dadka anaga si xun baa loo laanaya, si maaragtay naxariis darra ayaa waxaan loogu sameynaya, dowladdaa laan haysa. Midadkii baa laga soo, gabar baa si xun loo dilay, shaah gadato, shaah strungi dhigays, meel masaajid agtiisa ku gadi hayso, carruurteedii oo aradan ay ku nooleen hayso. Gabadhii waa la qaaday, danta laga lahaa kaale gabadh waa la soo dilay. Marka dambena waxaa la yidhahday Al-Shabaab bay maaragtay ay u shaqaynaysay. Hadday Al-Shabaab u shaqaynaysa, carruurteeda soo aradbax may u samaysaa? Aqal hor yar oo meel gooriska yaallay ay ku taalla ay ku nooshahay iyada carruurteeda meesha la yidhahdo Mandheera. Adigu waxaa soo miiran baa dadka qabsaday. Waxyaabihii uu isu tegay Bilow baa markaa ka hadlay. Bilowna keligii buu noqday, waa loo goodiyey, waa loo cagajugleeyey, wuu ka noqday marka dambe asaga oo inuu naftiisa badbaadiyo isku dayay. Waayo wax u goodinayo oo u cagajugleynaya Soomaalida ku jirta oo madax ka baarlamaanka. Waad fahamtay sooma? Cagajugleynta meesha ka imaanayso, sharciga la hagaajinayo, sharci waxaa la hagaajiyay annaga keli nagu aadan oo la odhanaya Security Miscellaneous Bill. Security Miscellaneous Bill directly wuxuu ugu talagalay Soomaalida keli iyo Muslimiinta, oo laleeyahay astaanta ninka argixisada sameeya waa la garanaya. Macnaheeda ma garanaysaa? Booliista lagu odhanaya calaamad salaad ka fiiriya, sarwaal maaragtay mase maro yar oo kor yar socon oo maaragtay anqa oo ka koraysa ka fiiriya, gar ka fiiriya. Waxaasaa suuqa lagugu joojin lahaa. Waxaa Ilaahay uu qadaray in la isku laayay baarlamaanka dhexdiisa, biyo la isku shubay oo si aan caadi ahayn oo burcadnimo ah oo military, dowlad militarina ay samaynin, in la yiri sharciga waa lagu mariyay. Sharciga markii waa lagu mariyay, annaga u kacnay maxkamadda oo mucaaradka oo dhan baa joogay meesha. Waxaan Junet Maxamed Junet keli ka ahayn oo laga soo doortay Luo Nyanza, hal qof oo Soomaali ah oo mise xeer ilaaliye ah mise garyaqaan ah oo misena baarlamaan ku jiray oo misena maxay ahayd hay-adihii samafalka oo xuquuqda bini'aadamka u dagaalamayay oo imaanayay maxkamaddii ma jirin.
Marka calaa kulli
Wax meesha imaanayay aan kuu sheegay keliya waxay ahaayeen dadkii waddankana la deganaa, ilaa ma uu nin i weydiiye oo yidhaahday, "War waxaan idinkaa laidinku talagalay dadka la rabay in xoolo hantidooda la maaragtay la xalaalaysto." Maxaa waxay dhaheen qofka argixisa lagu tilmaamayo in laga qaadan karo hantidiisi, in guryihiisana maaragtay confiscation lagu samayn karo, oo bank accountkooda la xiri karo, oo businesskooda laga daba tegi karo. Waad fahamtay soma? In ID cardka laga qaadi karo, ID cardka intii la qabto la oran karo waa laga qaadi ID cardka, in nationalities revocation lagu samayn karo. Nationality is a God given, wax Ilaahay ku sii weeyaan. Wadaninimada waddanka aad tahay, nobody can declare you, maxay ahayd, a non citizen. Meesha keliya intaa isku dayeen waxa weeyaan Yuhuudda Falastiinta waxay ku samaynayaan wax ka daran Yuhuudda ee Falastiin ku samaynaysa yaa la rabin lagu sameey. Waxay sidaa tahay, wax meesha usoo taagnaa oo ka dagaalamayay oo Soomaalida lasoo doortay ma jirin. Aniga oonan far nacab aanan maaragtay aanan ku godayn oo aanan waxba eed aan eed u sheegayn, way cabsadeen mase waxan baa jiray mase wax kasta. Marka waxay noqotay laazim dad laisleeyahay dadkan wax kasta oo dhacdo xuquuqda naytow markii lagu tunto way soo istaagi doonaan, xaqiina u dagaalami karaan. Dadkaas yaad moodaa inaan kusoo darsamay anigana maxay ahayd doodii ceenka ahayd, fikradda ceenka ahayd. Marka istaagga aan Gaaris ka istaagay waxay ka dhalatay dhibaatooyin badan oo lasoo maray iyo sidii dhibaatooyinka looga bixi lahaa. Maxaa dhigay waddanka anaga meel aan uga cararayna uga tagayna ma laha, iyo yaan raadinaa oon dhihi karnaa, "War hebelow, maanta badbaado maaragtay ummaddii baa loo baahan yahay, bal adigana meesha kaalay oo dooda gal, tartanka gal." Waxyaabahaas iyo toban badan anaan ku imaaday.
Mudane Faarax, horta waxaa weeye arrinta kibaandhaha aqoonsiga aad sheegaysa hadda dadka in maaragtay la meelmariyo in laga qaado, Horta kibaandhaha ama aqoonsiga waddanka dhibaato weyn ayay dhalinta kala kulmaan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa. Haddaad baarlamaanka soo gashid iyo haddii kaleba, arrinta kibaandhaha maxaad nooga sheegi kartaa si kooban?
Kibaanada wax kaga sheegaya. Ani markaan gudoomiye xigeenka baarlamaanka ahaa, waxaa horta dhacday 91-dii burburka Soomaaliya, qaxootigii farada badnaa oo Soomaalida oo Dhadhaab imaadeen, xeryaha qaxootiga loo hagaajiyo Dhadhaab imaadeen, iyo waxaa isla kulmay abaare weyn oo ba'an oo ka dhacday Kenya oo dhan, gobolkana ka dhacday, ilaa Soomaaliyana abaaraha bay ka dhaceen. Qaxooti badan oo soo galay waddanka oo ka soo galay Soomaaliya ma ayan u soo gelin colaad ka carar keliya, colaadii oo jirta haddana inta badanaa abaaro ba'an baa ka dhacay berigaa meeshii adeed. Annagana abaaro ba'an baa ka dhacay gobolkii Waqooyi Bari oo Soomaalida ay deganeed. Tiibaa waxay dhalisay in xeryaha qaxootiga oo kumeel gaarka markii laga hagaajiyey meesha la yidhaahda Mandera ay Soomaali badan kas ay imaatay oo ay ka timid Soomaaliya, oo ay ka timid, maxay ahayd, Ethiopia, gobolka Soomaalida ay deganeed ay ka timid, oo ay ka timid, maxay ahayd, reer miyigii, reer guraha oo la deganaa meeshii. Wajeer sidiisa lamid ah laga qaxay oo meelihii la tegay oo carruurta intii gacmaha la qabsaday. Gaar sidiisa lamid ah. Tiiba waxay dhalisay 30% mise boqolkiiba, maxay ahayd, 25 intay ugu yar tahay oo xeryaha qaxootiga waxa ku jira ay yihiin dad wadani oo Kenyaan oo gaajo u geysay. Gaajadii way u geysay raashinkaasieto UN-ka iyo maaragtay beesha caalamka ay keenaysay inay ka faa'iidaystaan yaa horta dadkaa meesha gelisay berigi. Waxay dhalisay markii la sameynaya tirakoobkooda, ninba inta uu reerkiisa dhan yahay, badni uu dhan yahay, in raashinka loo siinay. Oo intay imaadeen dad hataa iyaga lamidka ahaa oo meelay tageen Gaarsoo kale intay imaadaan, Wajeeroo kale ay tagaan, carruur intay soo aruursadaan, hataa qaraabada carruurtoodii ay dhahaan carruurtaan annagaa dhalnay, oo faraha laga wada qaaday kulligood, iyagoo yaryar oo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir iyo 4 jirka kii ahaa, 3 jirka ahaa, 91, 93, 94-tii yaa maanta hadda dhowr iyo 20 jir oo jaamacaddii soo bogay, irinkaan aan heli karin, shaqana aan qaban karin, in badan aan jaamacad hata geli karin. Horta dhibaato ceenkaasoo fara badan oo ballaaran baa annagana qabsatay. Waqtigii markaan ku jiray aniga baarlamaanka, baaritaan baa lagu sameynaya case by case, on a case by case basis, individual cases waa la baaraya. Guddi baa u yaalay, nabad sugiddaa tegaysa, odayaasha loo yeeraya, qaraabadii, aabihii, hooyadii, wixii oo dhan baa lasoo saaraya. Mar haddii xubsadaan qofkan inuu Kenyaan yahay, waa horey baa laga siinaya identity cardka. Aad baan markaan u siinayna 5-tii sano u dambeyso anaan ku jiray baarlamaanka gudoomiye Soomaali badan baa saa ku heshay identity cardkooda, sharcigooda, xaqooda usoo noqday. Hadda markii lasoo galay, amar baa dowladda ka yimaada laleeyahay waa wada qaxooti. Amarkana wuxuu sal ku leeyahay dad Soomaali iyagana oo siyaasadda ku jiro, baarlamaanka ku jiro, oo xisaabtameen oo dhaheen war beel ahaan haddii la fiiriyo xeryaha qaxootiga wax ku jiro oo Kenyaanka ay u badan yihiin, reerkaasay u badan yihiin, war reerkaani ima codeyn doonaane, ya aan maaragtay ku howlgala sidii aan u hor istaagi lahaa in aqoonsiga la siiyo. Tii laakiin nasiib wanaag dowladdii baa diiday. Dowladdii nabad sugidda, nin Soomaali oo madax baa ku jira meesha oo meel kasta ka qaylinaya, ilaa hadda qaylinaya, yaa dheheen waa ima socon karto, dadka waa Kenyaan, waan ognahay, waan iska caddahay, waa qasab in la siiyo sharcigoodii. Hadda wixii way bilaabatay, laakiin goormay bilaabatay? Goor loogu talagalay doorashada soo socda inay ka qayb gelin.
Mudane Farax, adigoo raali ah waqtiga.
Marka waxaan ka qaban lahaa baan ku sheegay. Waxaan aniga ka qaban lahaa haddii aan soo galo, xaqa anaga weeyaan, waa God given, Ilaahay baa ku siiyey, waa inalienable. Macnaheedu waxa weeye lagama qaadi karo. Shakhsi bilow aadam oo kaa qaadi karo ma jiro. Ilaahay ayaa xukumay inaad ku dhalatay Kenya oo aabahana Kenyaan noqdo, hooyadana Kenyaan ay noqoto. Garta kii kalena uu xukumay inuu Jabuuti ku dhasho, kuna uu ku xukumay inuu Dirdhaba ku dhasho. Nin kasta meesha uu ku dhashay, mise Zaylac mise Xamar uu ku dhashay, Ilaahay baa xukumay. Annaga kaanagii xaqa anaga weeyaan, waan qasbannahay inaan helno. Ninkii dowlad isku sheegayay marka mid daalima noqotaya iyo mid xalaal ku shaqaynaysa, middaa barya ma aha. Waanu helaynaa identity cardka carruurta dhalinyarada anada kulli. Motion baan keeni baarlamaanka, doodeedaan keeni, waa la marini. Ninka ishortaagan macal madaxweynahana kalsoonida laga noqdaan ayaan ku bilaabayna anaga. Hadda hadday nimanka siyaasiyiinta Soomaalida ay motion of censure madaxweynaha ku qaadi lahayn oo lack maaragtay no confidence motion lagu qaadi lahaa, waa lagu kala bixi lahaa arrinta. Waana fursad oo nin kastoo baarlamaan ku jiro iyo gabar kastoo baarlamaan ku jirta ay leedahay oo cid ka hor istaagi kartana aanay jirin. Xaqna ay kugu tahay, waajibna ay kugu tahay inaad adiga u muujiso dadkaada awood.
Laakiin waa in la hela qofkii wadaniga ahaa oo dadkiisa u danqanayay inuu meesha ku jiro oo taa u keeni karo.
Mudane Faarax, waqtigaa noo saamaxaynin, waxaan ku weydiinayaa si kooban hadal uu hadda ka hor jeediyey mudanaha kasoo galo Gaarisa oo ah maaragtay hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka, mudane Aadan Bare, isagoo Dhakabuure joogay wuxuu yidhi doorashada soo socoto boon iyo belis baa loo kala bixi doonaa. Iyo maxaad dadweynaha Gaarisa aad ku dhihi lahayd barnaamijkan markaan soo afjarno hadarta?
Dadweynaha Gaaris, horta arrintaa iyada ee wuxuu ahaa hadal nasiib xumo ku dhacay, khaladna wuu ahaa. Walaalkayna aan ummadda Islaamka iyo Soomaalida oo meel kasta adduunka joogto dhan aan ka raaligelinaya oon leeyahay arrintaa iyada nin reer Gaaris oo aniga aan reer Gaaris baan ahay yay ka imaatay, raalli ka ahaada, waayo Soomaali meel alle meelay joogto dhan ayay saamaysay, taabatay. Waad i fahamtay soo ma? Asagana waxaa la Ilaahay ha soo hanuuniya. Kolley inay khalad tahay waan aaminsanahay inuu ogaaday. Annaga tartan baan gelaynaa. Gaaris waxa weeyaan magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Kenyaan ah. 43 qabiil, 42 qabiil baa Kenya ku nool. Soomaalida halka waan ka nahay. 41 kalaba Gaaris waad ka heli. Soomaali intay ahayd oo dhanba cid aanad Gaaris ka helaynin Waa caasimad, waa caasimadda saddexaad oo Soomaaliyeed, mise midda labaad baan ku dhihi karaa.
Malaha.
Markii Xamar iyo Hargeysa laga soo tago, waa caasimadda saddexaad. Waad fahamtay sooma? Way la eg tahay Dirdhab, way ka weyn tahay Jigjiga, meel kale oo dhan oo Soomaaliya Kismaayo way ka weyn tahay. Marka waa caasimadii saddexaad oo Soomaaliyeed, meel alla Soomaaliya degan tahay. Soomaalidana waxaa loo baahan yahay in la isku wado. Weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Meel haddii magaalo noqotana waa laisku wada imaanaya. Soomaalidii, Kenyaankii, Muslimkii, Kiristaankii, kulli in la isku wado yaa loo baahan yahay, oo nin kasta xaqiisa iyo sharaftiisa uu ka dhex arko meesha iyada in la sugayo. Waanu sugaynaa insha Allah biidn Illahi alkariim. Hadalka gaf buu ahaa. Soomaalida dhan waa bilis. Wax boon la yidhahda ma jirto. Boon wax la yidhahdo, ereyga boon la yidhahdo, boon waxa weeyaan ninkii ay maaragtay ay talaxumo ku dhacdo, kaasaa loo nisbeynhayaa. Nin hadda aniga maantaan arkayo macal asagana hadda aan boon ku nisbeynayna ma jirto. Waa laga soo tegay waqti hore yay sheekadaa jiri jirtay oo khalad ay ahayd. Maanta sooma Soomaaliya gebigeeda waa bilis. Ninka saa ku hadlayna waa bilis, waa nin la yaqaano oo sharaftiisa iyo qiimihiisa marnaba in lagu xadgudbo aana diyaar aan u ahayn. Laakiin hadalkaas gefka ah way ka dhacday. Laakiin waxaan u sugayaa oo aan u sheegayaa nin kasta oo Soomaalida Gaaris ku nool xaqaada intaa in la eg inaan lagu xadgudbi karin insha Allah biidn Illahi alkariim. Waanu ku shaqaynaynaa in la mideeyana, waanu ku shaqaynaynaa Soomaalida meesha degan ibcaal Kenyaanka oo dhan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane Faarax. Halkani waa RTN. Kaasi wuxuu ahaa mudane Faarax Macalin, waa nin culus. Cabdi Axmed Cabdulaahi, nabadgelyo.